Sir baan maanta idiin sheegayaa, ha cidna ha u sheeginaya. Xaajadii baan u yeedhay, markaasaa ku ayahay waan tegaya, ayada keen, halkee teganaa bay tiri. Hargeysaan tegayaa baan. Iyada waa reer Jabuuti, from Djibouti to Finland. Ay markaas Hargeysa ah waan xasuustaa. Markaa Helsinkiyo dee masaajid baan imaam ka ahay, shilimaad yar baa ah iska orayda oryaale, caruurta meel bay iska tagtaa. Ya adigu bahasha yar lama waayo dee, inta yaraynu meelaad ku haysataan iska orayda ah. Yaa saa intay soo egto may igu tiri, oo yaa inooga horeeya Hargeysa? Shuf ilkelima, yaa inooga horeeya? Ila Helsinki waa tan intii yaran isu soo saaranay. Markaasaan ku leeyahay, xaajiya, Ilaahay baa inooga horeeya baan. Rabbu Helsinki huwa rabbu Hargeysa baan kelmadaasaa isticmaala. Rabbu Helsinki huwa rabbu Hargeysa. Ilaahay baan kuu dhashay, ciyaalka ha iga reebin baan ku, ciyaalka ha iga reebin, raac baan kuu ducayn adiga igaba taalumahayaaka bes khalaas. Ilaahay baan kuu dhashay, ciyaalka ha iga reebin. Ilaahay baa ina barakayni, Ilaahay baa ina siini, meesha iga kaxeeba khalaas. Waxaa meesha waxaa igu soo dhacday, meesha anoo ku gabooba maskaxdeeda ku soo dhacday, war meeshaa ku gaboobine sigaar هذا ما كان عندي شيء. Wax allaale waxaa sitay $4,500 baan sii qaatay markaan tegay. Hada كان waxaa sitay intaasay ahayd. Gebiga waa iska tegay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa iskaga shaqaysanay. Rabbu Helsinki waa ii xaqiiqiyey inuu noqday rabbu Hargeysa subxaanahu wa tacaala. Iminkaan xasuusiyaa, haye ka warran baa ku dhahday, so online ma hawsha. Laa ilaaha ila Allah, maciyat Allah dhayalsanina cibaad Allah.